Xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo habeennimadii xalay xaflad casho sharafa loogu sameeyey magaalada Göteborg ee caasimada labaad ee dalka Sweden. Waxaa warbixinta noo haya weriye Ibraahim Jaamaca.
Magaalada Gothenburg, xarunta labaad ee wadanka Sweden, waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weliba loo sameeyey kulan qada sharaf ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyadu ku dhaqan magaalada Gothenburg. Kulanka intii uu socday oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa halkaasi laysku dhaafsaday arrimo la xiriira xog waraysi lagala yeeshay xildhibaanka halka uu wadanku marayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Annaga in aan samayno consideration in aan nahay reer Göteborg, Yaasiinna inuu yahay reer Göteborg oo dowladda noogu jiro. Marka waa inaan helnaa niman sidaasoo kale firfircoon dowladda noogu qaybgeli karo, xildhibaan ilaa wasiir ilaa madaxweyne, wixii inta aan ka barannay inaan dalka geynaa.
Isbari mayno, xildhibaan Yaasiin Cabdiseed wuxuu ahaa walaalkeen inaga tirsan innaga shalay haddaynu reer Sweden nahay iyo gaar ahaan reer Göteborg. Waxaannu aada ugu faraxsannahay in maantay aynu la qaybsanno kulanka kan, isagoo shalay innaga inaga mid ahaa, maantana ah xildhibaan Soomaaliyeed oo inagu matalaya hay-adda ugu sarraysa ee qaranka, innaga iyo Soomaali inteeda kaleba. Waxaan leedahay, xildhibaan, soo dhowow.
Markii hore jaaliyadda aad ka tirsanayd oo reer Göteborg, haddana aad u tahay MP-ga ama xildhibaanba aad u tahay, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, weji furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa imaashahaaga aad noo timid. Waxaanu kaa rabnaa, kolley dadka qaar midhaagaar bay kuu wareyseen, inaad warbixin guud naga siiso waddankeennii Soomaaliya oo aad xildhibaan nooga ahayd, inaad warbixin meesha xaaladdu marayso, waxa kolley waqti dhow waa kala guur, inaad warbixin guudna siisana aad iyo aad baan kaaga codsanaynaa. Soo dhowow.
Sheekh Caalami wuxuu akhriyey aayad qur'aana: "Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri." Qur-aanka haddii aayaddaas iyo aayad kale oo soo degay way ku filaan lahaayeen buu dadka muslimiinta buu yidhi. Haddii ay fahmi lahaayeen ama ay raaci lahaayeen, way ku filaan lahayd buu yidhi in aayaddaas iyo aayadaha kale ee la midka ahi dadka waxay u sheegayaan, yacni meesha ay marayaan iyo waxay yihiin iyo qiimaha ay ku fadhiyaan keliya inay fahmaan. Maxay isugu jirtaa dowlad saxa? Waxa weeye waxaa looga baahan yahay oo qeybteeda qaadan karaa waxa weeye waa idinka weeye iyo kuwa idinla midkaa. Xaaladeennana waa ognahay. Ilaahay hayna dhowro. Waxaa weeye Ilaahay haynaga dhigo kuwii mataqaanaa runtii garta aadaha qur-aanka. Iyo waqti kala guura hadda lagu jiraa, 2016 waxaa la iska rabaa in doorasho la aado. Waxaad ogtihiin sida aynu u kala daadsannahay iyo sida mataqaanaa dadku ay weli qaarkood wixii aynu ka soo tagnay oo aynu waxba ku gaari weynay dadka weli qaarkood ay wadaan. Arrintaas waxaan is leeyahay marka qof kasta oo Soomaaliya maanta la weydiiyo meesha aynu ka nimid iyo meesha aynu hadda maanta taaganahay, runtii waxa weeye haddayna isyeelyeelaynin, waxa weeye qof waliba waa cabiri karaa. Wax inoo dhimanna waa jiraan, wax aynu qabanayna way jiraan, wax mataqaanaa aynu mataqaanaa rabna inaynu qabanana waa jiraan. Marka waxa weeye anigu waxaan is leeyahay runtii markii iigu horreysay aniga oon Xamar ku noqday 2010-kii, isma lahayn yacni qof bini aadan ayaa meeshan ku noolaan kara. Dadka ku nool baa xataa la yaabi jiray. Meel eber ah oo aan waddo lahayn, oon jid lahayn, oon la socon karin, oo hal dariiq la maro ayay ahayd. Waxaan kaloo la yaabi jiray dadka Soomaalida maxaa loo heshiisiin waaye oo mataqaanaa dadka maarata iyagoo weli wax kala qaba ya maxaa maaragtay laisugu keenay oo meesha laisugu soo xareeyey oo qabaa'iladani waxaan loo heshiin waayey.
Runtii labadaba waa ka qancay. Yani waxa weye markaad dadkaaga ogaatid oo dhaqankooda aad baratid, waxa weeye waxaad ogaanaysaa dadkii qaatay go-aanka ah iyagoo oo aan waxba la hadalsiin oo waxba la heshiisiin, waxba la qufin, waxaa inta laga gudbo dowladnimo in la aado, raggii qaatay runtii aad baan u taageeray. Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii mataqaana dowladda ku jiray ayaa go-aankaa iska lahaa.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.